Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kadib shir wadatashi iyo falanqeyn dheer leh oo ay yeesheen odayaasha iyo dhalinyarada beesha Eelay, waxay si wada jir ah looga soo saaray qodobadan muhiimka ah. Shirkaas oo socday muddo 3 maalin ah, kana socday gobolka Mudug, khaasatan magaalada Gaalkacyo, 1dii ilaa 3dii bishii saddexaad 2026da. Qodobada shirka ka soo baxay: 1, shirka waxuu bogaadinayaa maamulka iyo saraakiisha degmada Buurxakaba oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaha Liisaamow, taliya Sandheere iyo taliyaha saldhigga iyo taliyaha booliiska, dhammaan maamulka iyo saraakiisha degmada Buurxakaba sida go-aanka geesanimada leh ay u qaateen uguna dhiidhiyeen dulmiga iyo xadgudubka beesha lagu haayo. Lambar 2, shirka wuxuu cambaareeyey xadgudubka lagu sameeyey ama lagula kacay ganacsada Malaaq Adow Aadan Nurow oo la boobay hantidiisa, sida dhulkii iyo guryihii iyo hubkii uu lahaa, kana lahaa magaalada Baydhabo. Sidaas daraaddeed waxaan cambaaraynaynaa maamulka waktigiisa dhammaaday uu falkaasi kula kacay Adow Aadan Nurow. Lambar 3, sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa ama u mahadnaqaynaa taliya Cabdiraxmaan Ishow oo garab istaag u muujiyey dulmigii lagu hayay Malaaq Adow. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay, taliye. Lambar 4, waxaan ka xunnahay xiritaan kaas oo lagu dhisay isku tashi dadweyne iyo iskaaga wax u qabso, kaas oo uu xiray maamulka waqtigiisu dhammaaday oo isaga oo marka horeba aan nusdoor lacaga ku darsan. Aad iyo aad ayaan uga xunahay, waan ambaaraynaynaa falkaas foosha xun oo wuxushnimada ah oo lagula kacay bulshadii garoonkaas looga adeegi lahaa. Lambar 5, waxaan ammaan iyo bogaadin u jeedinaynaa shacab weynaha ku nool degmada Buurxakaba oo ay ugu horreeyaan malaaqyada, odayaasha dhaqanka, ururka dhalinyarada, ururka haweenka iyo dhammaan bulshaweynta ku nool degmada Buurxakaba, kuwaas oo shucuurtooda ay muujiyeen kana dhiidhiyeen dulmiga iyo gaboodfalka lagu haayo beesha, taasoo ay inta badan dulmigaas oo ku dhacay Baydhabo. Lambar 6, waxaan halkan fariin adag ugu diraynaa xildhibaanada ku metela beesha kuna metela maamulka waqtigiisa dhammaaday ee Koonfur Galbeed. Waxaan leenahay, waroy kawaantooga, dadkiina dhinac ka raac. Haddii intaas aad garan weydeen, waxaan leenahay maalin aan maanta ahayn baa garan doontaan insha Allahu tacaala. Tolkana hal meel baa idinka soo wada jeesan doona insha Allahu tacaala. Nambar 6, nambar 7, waxaan halkan bogaadin iyo ammaan ugu diraynaa malaaga guud beesha Elay, Malaag Sheekh Musdaf Cali Sheekh, iyo mas-uuliyiinta ku matala dowladda federaalka Soomaaliya Buurxakaba, kuwaas oo diiday dulmiga lagu haayo dadkooda iyo deegaankooda, ayaga oo lagu jiro.